Ayaa kaalinta koowaad Maxamuud Deeq Cabdalla.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay daawadayaasha soo qayb galay xafladda Qur-aanka Kariimka, jaa'isintii maanta la bixinayay. Calaykum salaam waraxmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, innagoo ku jira shahru Ramadaan almubaarak. Waxa aan maanta ka hadlayno iyo munaasabaddan aan fadhinayo inay tahay munaasabad ay ilmo yaryari ku tartamayaan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mucallimiinta marka hore wax dhiga ee madaarista taxfiidka Qur-aanka iyo dugsiyada Qur-aanka macallimiinta ka ah. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta ilmaha dhalay ooy hooyadu ugu horeyso. Aabbaha door weyn iska leh marka hadda laga hadlayo, laakiin waxaad ogaataan hooyadu inay ka asalsan tahay aabbaha. Waan garanaynaa musaabaqooyinka halkan hore aanu soo marray een jaa-isadaha ku bixinayna, hooyooyinka qaarkood ilmaha ay keeneen iyo say ku keeneen iyo say ahaayeen oo waxaan xusuusanayaa. Waxaan u mahad celinayaa mu'asasooyinka iyo macallimiinta musaabaqooyinka tartanka qabanaysa iyo aniga markii aan imid ee arrintan la ii keenayey, waxaa ii keenay qoladan culimada oo igu yidhi arrintaasaa nala qumanaysa ee samayna. Aniga oo garanaya wixii shalay lasoo marayba, waxaan aada uga shaqaynaya inaan bal tasjiicin u samayno si Qur-aanku at least qof waliba uu u dareemo sida uu yahay. Maalintii ugu dambeysay halkan sanadkii hore hadalladan idhi waxaa ka mid ahaa, waxaa cabasho iga soo gaadhay dugsiyada qaarkood oo waxaa la yidhi mu'asasadu kilkila daloolin baa ku jirta oo dugsiyada qaarkood bay soo qaadaanoo qaarkoodna ma ogaadaan. Waxaan ku yidhi horta balkow aan saxna, hadduu macallinka meeshaan arka fadhiya oo carro galgalanaya oo isagu jusca ma aan garanaynin oo waxa uu sheegaya Ilaahay xaalkeeda og yahay, uu doonayo intuu halkaa yimaado inuu jaayise ka qaado ilmo uu ku keeno, horta isagaan imanayninba saa marka horeba uma diyaarsana. Laba xaala hala galaan ku yidhi: dugsi la xidho, macallinkiisana la eriyo, dugsi jaayise la siiyo, loo dhisa meel, macallinkana minax iyo la siiyo, waxbarasho loo sameeyo. Taasina waxaa midii macadkii halkan ahaa in la furo sababtaba ah. Qofku dadaalka isagu uu la yimaado, horta Qur-aanka wax laga shaqaysta ma aha. Haddaadan adigu garanayn inaad tira intaad ummad ilmihii ka lugeyso, markaa ay noqoto dugsi ilmo intii loo dirsaday meesha hadda ilmaha 8 jirkii uu xaafidka yahay oo tartanka 30-ka jis ku gelayo, ilmaha 8 jirkii uu alfa kordhabay maraya leedahay alfa kordhabay buu jooga, weliba xataa alfa kordhabay aadan saxayn. Qasadkaan ka leeyahay waxay tahay inaan dhiirigeliyo kitaabka Ilaahay, inaan dhiirigeliyo xifdiga Qur-aanka, inay ilmuhu iyo reeruhu ku tarbiyadooda ay noqoto mid ku salaysan diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka. Waan rajaynayaa macadkii macallimiintu inuu shaqaynayo. Waan rajaynayaa inaan maalin maalmaha kamida ka dhabayn doono inaan dugsiyo badanna xidhno, kuwo badanna aanu dhisno, oo ardaydu dhulkay fadhiisanayeen iyo qalinkii khadda loo marinayey iyo khaddii la cabayey iyo boodhkii aan wax ku soo barannay Mid ka bedelan inay kulli wada gelayaan. Waxaa kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo gabadha iyadu gabadheeda soo qaada ee safarkaa dheer soo gelisay ee ay ku kaliftay inay u keento, sababto iyadoo doonaysa inay ilmaheedu tartankaa ka qayb galo. Haddii ay ku guulaysatayna oo guushaa la sheegana, gabadhaasi dee waan u baarakaynaynaa. Waxaana samayn doonaa gobolka meeshay ka timidna tartanka waan ka bilaabaynaa haddii Ilahay dhaa. Sanadka soo socda waxaan rajaynayaa inaan Qur-aanka ka bilowno tartankiisa. Hadday ku guuldaraysan weydana, waxaan rabaa gabadhaas ay macallimiinta iyo guddidu sheegaysay gaadhiga qofka koowaad uu helo mid lamida in la siiyo iyadana. Gaadhiga ilmaha koowaad uu helay mid lamida la siinayaa gabadhaas, gabadheeda intaas la soo martay liajli inay tartankaas Qur-aanka ilmaheedaas kala qayb galo. Intaana waan ballan qaadaya insha Allahu inay maanta nimo la siiyaan rabaa oo loo keeno. Hadday ka koowaad qaadato, ahlan wasahlan. Hadday ka labaad qaadan lahayd, ka koowaad oo kalaa la siinaya. Waxaan rabaa hadal eray oo kale inaan ku darsado. Soomaaliya xaalka ay ku jirtaay waa wax iska culus. Waxaan rajaynayaa maanta nimanka khawaarijta ee hadda wax badan oo diina sheeganaya dadka u sheegaya ee diintooda ayna dhuuntooda u dhaadhacaynin, kama jirto meelaha ay joogaan inay Qur-aanna lagu tartamo, diinna la isugu keeno, qofna wax lagu gaarsiiye. Keliya ilmo yaryar haddii loo keeno, waxa weeyaan kaalayo istishaadiyo khalad lagu sameeyo, intixaariyo laga dhigay oo isagu uuna ogolan ilmihiisana inuu geliyo, qof qaraabadiisana uuna soo qoro, isaga lafihiisana uuna doonaynin buu ku samaynaya oo leeyahay kaale kanaad samaynaysa. Waa ilmo aan garanaynin, xataa qaarkood xashiishka oo cabo waxba aan garanaynin buu leeyahay kaalayo waxaad samaynaysaa istishaadiyaad samaynaysaa. Maa macnaa istishaadiya? Inxiraafka gaadhay qofkan in naftiisa taalugaa lagu rido, diin ahaanna wixii uuna u rumaysnayn. Kii halkan annaga nagaga tegay isagoo xashiishka iyo cabaya yaa marka dambe waxaa laleeyahay gaadhi buu isku qarxiyey oo intaasoo qof bu halaagay. Maa macna alistishaadiya? Aweydi war kuwa annaga nagala jooga istishaadiyana uga dhow, diinna uga dhow. Waxaan rabnaa si aan Jilib iyo Bu'aale iyo Jamaame iyo ugu qabanno insha Allahu hawshaa inaan u wada istaagno oo kii habaari iyo kii dagaal geli iyo kii odayaba barnaamijkaasna ay qayb nooga noqoto, oo aan ku talagalno barnaamij hawshaas inay noqoto wejiga aan hadda ku dhaqaaqayno in waddankan iyo kala xidhnaanshaha iyo ciqaabta iyo waxa maanta yaalla aan ka gudbayno. Mu'asasada iyo culimada iyo dadkii hawshaan ka soo qayb galeen waxaan rabaa kulligood inaan uga mahad celiyo. Hawshaana la sii wado, tartankana aan wadno, waalidiintana dee qof walba calafkiisu qaadayaa inaan laga caajisin. Wax allaaliya waxaan annagu la qaban karana diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soomaalida waxay tidhaahdaa cimrigaaga raagay geel dhale baa ku tusaa. Weligay iyo noloshaydii isma lahayn madaxweyne aad ag istaagaysaa ama madaxweyne aad u tegaysaa oo dan kastoo iga soo gashay mana rajaynayn, laakiin Ilaahay mahadiis iyo Qur-aanka fadligiis baa Ilaahay maanta maaragtaa iigu keenay Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, aad baan maaragtaa kuu salaamayaa, waxaana Ilaahay ka baryahayaa inuu maaragtay uu meeshaan meel ka wanaagsan nagu kulmiyo. Sheekh Axmed, waxaan kaa codsanayaa muslimiinta iyo inta aad mas-uulka ka tahay inaad iska cafiso. Mas-uul ilan cafiskiisa Ilaahay waxaad annagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa khayr iyo barako. Sheekh Axmedow, marka aad baan idiin salaamayaa insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.